Waa inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala heli mayno. Aragtidan madaxweynahaasina waxa weeye, wallaahi bilaahi, Saylac waynu ku jabaynaa, waa ku rogmanaynaa, Somaliland way ku baaysaa, waa lagaga adkaanayaa, waa gardaro. Tabtii Laascaanood bay noqon, reer maalin walba la baacsado, afar qof baacsadaa bay noqon lahayd gardaro dadka ku doono. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan, lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda nimankaasaa leh. Deegaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka Samaroona. Buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusimin oo ha ku soo qulqulina Saylac waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celi karo. Maalin kasta meel la wada leeyahay Somaliland, waxa laale wixii dabadda joogaana ka soo horjeedaan Somaliland, runtana la sheegi kari laayahay, la caddayn kari laayahay. War annaga na soo caaya, annagaa bareernay. Samaroon Somaliland intay ka heshay weligeed kama helin. In amar laydinku soo siiyo buuggaa joojiya Ciisaha haddaa Saylac leedihiin, dadkaan waxba kala ogeyn, amar baa lagu bixiyey ah oo laga soo shaqeeyey haddaa leedihiin joojiya buugga Saylac. Maanta odayaashii ka hadlayay Ciise ee Saylac ka hadlayay, in adeer Ilaahay baa laga baqaa, aad baan u bogaadinaya. Waxay ahayn cidna martuugaman Saylac buuggayaga, cidna martuugaman inaanu ku qabanno. Ilaahay iyo dowladda Somaliland waxaan ahayn oo aanu Saylac wax ka weydiina ma jirto. Weli Somaliland nimankaas oo aan afkooda ka odhan lama hayo. Nimankii hadlay ee ugaaska xalay la fadhiy kelmad bay yidhaah aan dadku dhuuxo. Walaalaha ayaanu idin moodaynay Isaaqoowe, meeshayadaa dagaalaa leedihiin kuma socon, dagaal cid kale leedahay kuma socon. Meeshayadaanu imanaynaa, meeshayadaanu doonaynaa, dalkayga annagaa leh. Ha noo imanina oo hanala dagaalamina, waxaanu idinkula dagaalanaaba ma yaallo. Ciise waxaan leeyahay taas waxaas inoogu dhacayaa ee aanu gardarrada u qaadanayna waa waxaa ka dhacaya Boorame, waa dilka iyo dagaalada. Haddii aanu saddex go'aan nacasnimo naga moodaysaan soo kala baxay, walaalayaal, nagama aha, waa naga nabad jacayl, waa naga ilaalin, waa naga dhowris nimankaa. Walaalayaal, waxbaanu idin yar sheegaynaa, noo cudurdaara oo dee walaalihiinoo xanuunsanaya baa noo ictiraaf ku waashay. Laascaanood waa arkaysa wixii naga qabsaday, tanna waa aragtaan. Walaalihiin hadday waashaan oo garan waayaan sidiina, idinkoo intaa in leeg haysta dowlad noqda aanu garan weynin, noo cudurdaara, dagaal idinkuma wadno. Ictiraafkaa nalaga raacay baanu gumaynayay iyo Somaliland burburkeeda. Ee Boorame nimankaa yaqaane Subeer Awal baynu u diraynaa, ama nabad bay ka keenayaan ama way naga tegayaan. Hadday ahaan waa goona yidhaahdaba, Samaroon intay leekayd dal iyo dabadba waa ka qaylinaya, waa nala xasuuqay, Somaliland ma jirto, waxaynu dhowdhoobayna cidlaa lagu tuuro, waa ogtii. Qofka Boorama ku dhintay iyo qofka Ceerigaabo ku dhintay iyo qofka Hargeysa ku dhintaaba aniga waa isagu ka yimid, waa dadkaygii, waa dadkeenii. Balaayo say u dhacday lama yidhaahdo, dhacdayba waa qadar, qaladkeediinaba ama ha yeelata ama yeela dowladdaaba qaadatay oo dadkuba saaray. Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto, intii dhaawacanna ha u boogeedhayo. Arrinkaas wuxuu ka dhacay buug lagu soo bandhigayey Saylac oo dhaqanka Ciisaha. Qof waliba aragtidiisa ayuu leeyahay. Ma qabin oo ma qabo, inkastoo dhacday in reer Saylac buug ku soo bandhigaya intaasoo qof inooga dhimato, Bukhaarij kuma ahayn, wayse dhacda. Muhiimaddu waxay tahay inaan wax dambe dhicin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay go'aankaa way diiday, mar labaadkii way fasaxday, markii ugu dambaysaba shaqadu dhacday way diiday, way joojisay. Ninbasiba wuxuu arkaa ninbasi, inkastoo go'aanku dowladnimo ay tahay go'aan Dowladnimo waa go'aan iyo ku dhac. Dowlad iyo dal waxa laga sheekaynayo waxaa ka weyn dhiigga dadka. Labadaa jeere hore amba ta hore waan ku dhaleelay dowladda, labada jeere hore, laakiin ta dambe dadka laba qabaano dhiig joojin bay haydo. Anigu aragtida dadku ka bixinayaan kama bixinayo. Marka dalka aad jeclo ka leedahay, dadkaagu dadkaaga yihiin, inaad arrin kastoo qalifsan qaadataana waa go'aan. Waxaan leeyahay intii wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay haynaga joojiyo wixii dambe, wixii dambe Ilaahay haynaga joojiyo. Dagaalka waynu garanaynaa wuxuu yahay, cidda danuma aha, cidna danuma aha. Saylac baanu danuga ahayn, Boore baanu danuga ahayn, Somalilandta kale aanu danuga ahayn. Maanta Laascaanood halkay ku dambaysay waynu garanaynaa. Dagaalku hadduu bilaabmo oo ciyaalku dhagaxa iyo shiidka qaataan oo tuugtu kusoo dhex dhuumato oo cadowga kusoo dhex dhunto sidii Laascaanood, ma xakamayn karaan dadka wanaagga jecel. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay salaadiinta gashay, aqoon-yahanka, sheekhyada, xildhibaanada ee intuba sabaroonka yihiin marka kuweena laga tago, ee wanaagga dhexda wuxuu dhe alaankaa ka shaqaynaya, Ilaahay ka jasaasi. Nabaddu waa wax wanaagsan, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Arrinka buugga markaanu imaado Somaliland, mid baan u sheegayaa oon ka hadlaya arrinkan. Buugga wuu ka wenyay arrinkani buugga wuu ka wen yahay reer Somaliland, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Meesha Boorama la yahaa waa ummad, waa qaran, waa dad nooc walba leh, in Somaliland jecel iyo in nacab iyo wax walba way leeyihin. Waxaynu ognahay markii EUgii Etoobiya bilaabmay ee Saylac aynu ku gorgortamayna kirada ahayd buu ka soo bilaabmay halkaa. Ugaaskii dowladdii horena isku dhaceen, Adiis buu joogay, Etoobiya in badan fadhiyey, alaankaa jooga. Iyo Xasan Sheekh wuxuu ku markhaati furiyo Saylac iyagu leeyihiin, Samaroon leeyihiin, nabadiidina way degaan, way leeyihiin. Cadowga Somaliland wuu badan yahay, aad buu badan yahay. Maanta dagaalkaa yare dhacay ee intaa dhacday ee Ilaahay halkaa inagaga ekaysiiye Boorama ka taagan, waad arkaysa qoladii Xamar dabaaldegeeda iyo baadhigeeda iyo waxay dhiganaysay. Waxaan isku wada magaca ahee Macallow iyo Caluul iyo Cali Caliyeeyo iyo waxay shubayay, waad arkaysa. Waxaasoo dhan waa cadowgeenu ku faraxsan in Somaliland dunto. Boorama lafteeda sidii Laascaanood bay tabti bay taagantay, lagu soo dhex dhunto, laga faa'iidaysto, waa taa la xakamin kari leeyahay. Saddex qodob baan ka hadlaya qurac. Anugu Saylac meesha la idhaaho Ilaahayna waa garanaya oo waa ogyahay. Isaaq oo dhan garan maaye, anigu odhan maaye, Sacad Muusena waa ogyahay cidda leh. Saylac meesha la idhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaha Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda waxay ugaas sheegtaan, waxa ay cid sheegtaan, nimankaasaa leh. Deegaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka. Taa macnaheedu maaha Saylac keligood baa leh, Saylac keligood baa leh maaha. Waa lala degaa, waa lala leeyahay. Buuggiina kuma qabsan kartaan. Wuxuu doona hoosta ha ku wato, wuxuu doonaha ka shaqeeyo. Dowlad baa waday buugga. Markii dowladdu ansixisay ilaa Jabuuti waa laga wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle nabadgelyada reerkiisi weeye, waa laga wada hadlay. Buuggaa waa lagu qabanayaa baa la yidhi. Walaalihiin Boorame, Samaroon, waad arkeysa waxay sameeyeen. Dagaalkaasi ka dhacay, way isdhaleen, way is yihiin, waa dad walaalaa. Haddaanay wax ka weyni jirin buug lagu soo bandhigaya Saylac dowladdu gacanta ku hayso, ku maamulayso, uma arkayn anigu dhibaato. Iminkana uma arko. Ciise waa hadlay markii buuggooda la joojiyey, dowladdiina ku raacday Samaroon. Ciisa hadlay, dagaal bay ku baaqay. Waxaan ku horeynayaa reerka Samaroon la yidhaaho. Somaliland baynu leenahay, wada leenahay. Ciise waa uga badantihi.
12 xildhibaan baa ku leedi tiis baa ka ahaydin, xuduntiinaa taalla, idinkama lihin, waanu idin jecel lahay oo wallaahiya in wax idin gaadhaan ma jeclin. Walaalayaal, markaynu Somaliland nahay ee saa isugu duuban nahay ee saa idin jecel lahay, gardarradu ma wanaagsan. Walaalkaa haddaad qaban weydo oo gardarrada ka qaban weydo, marka laga gardaran yahayna u hiilin weydo, qof ma tiid. Buuggaasi khalad baa lagu istaajiyey, dagaalkaasi khalad buu dhacay, ciddu doonaha ka dhaco. Buuggayday ku qabsan lahaayeen imikaba way joogaan, imikaba way joogaan. Ciise in amar laydinku soo siiyo buuggaa joojiya Ciisaha haddaad Saylac leedihiin, dadkaan waxba kala ogeyn, amar baa lagu bixiyey ah oo laga soo shaqeeyey haddaa leedihiin joojiya buugga Saylac. Ma aha si kale arrinka ay uga dagaalamayaan ee dadka aynu ku weyn. Waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka, waxaan la hadlayaa salaadiinta, waxaan la hadlayaa baarlamanka Samaroon. Almaanta Laascaanood waa ogtihiin, maalin kasta dad baa lagu dhexlaayaa, dowladnima kama jirto, cidi isma xakamayso, yamyam iyo qadaad weynba waynu ku imanayaan. War hoy, war maanta, war maantay dhowdahay, fidnada halkaa ku joojiya. Buuggaa u cadhaysnaydeen oo tahay lama qabanayo buugga cadhadiisi. Markii fidmadu naga dhacday, dagaalkeenu dhacay, madaxweynaheennu wuu hadlay, si naxariis leba u hadlay, waa joojiyey. Wax kastaba ha ahaatee, culays kasta uu lahaa, isagu amar buu bixiyey, wuu joojiyey. Haddaba Sabaroone buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusimin oo ha ku soo qulqulina Saylac, waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celin karo. Maanta odayaashii ka hadlayay Ciise ee Saylac ka hadlayay, in adeer Ilaahay baa laga baqaa, aad baan u bogaadinaya. Waxay ahayn cidna martuugaman Saylac, buuggayaga cidna martuugaman inaanu ku qabanno. Ilaahay iyo dowladda Somaliland waxaan ahayn oo aanu Saylac wax ka weydiina ma jirto. Weli Somaliland nimankaas oo aan afkooda ka odhan lama hayo. Siyaasadda Ismaaciil anigu iyo Jabuuti kama hadlayo, nimankay nala degan gobonimadooda, nimankii hadlay ee ugaaska xalay la fadhiy kelmad bay yidhaah aan dadku dhuuxo. Walaalaha ayaanu idin moodaynay Isaaqoowe, meesha yadaa dagaalaa leedihin kuma socon, dagaal cid kale leedahay kuma socon, meesha yadaanu imanaynaa, meesha yadaanu doonaynaa, dalkayga annagaa leh, ha noo imanina oo ha nala dagaalamina. Waxaanu idinkula dagaalanaaba ma yaallo. Waa aragtidayda aniga. Ciise waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaanu waanu idin jecellaha, wax badan bay naga dhexeeya. Jabuuti ubacdayadii baa taalla, dhaqaalahayagii baa yaalla, ma kala maaranno. Waxaas inoogu dhacayaa ee aanu gardarrada u qaadanayna waa waxaa ka dhacaya Boorame, waa dilka iyo dagaalada. Haddii aanu saddex go'aan nacasnimo naga moodaysan soo kala baxay, walaalayaal, nagama aha, waa naga nabad jacayl, waa naga ilaalin, waa naga dhowris nimankaa. Maanaan garan waayin walaalayaal, annagoon bagaal idiin siin oo Ilaahayn keligii baalaysayna reerka koobaad baa tihiin. Ilaahayna waa og yahay, Sacad Muusena waa og yahay. Anigu dee Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo waxaan kama hadlayo, ma garanayaan dalka. Nimanka dalka wada degtaan waa ogyihi, ama markhaatiga ha fureen ama ha iska daayeen. Buug kuma soo bandhigi kartaana inay qadafid ku tahay. Waa garwaaqsanna walaalayaal, waxbaanu idin yar sheegaynaa, noo cudurdaara oo dee walaalihiinoo xanuunsanaya baa noo ictiraaf ku waashay. Laascaanood waa arkaysa wixii naga qabsaday, tanna waa aragtaan. Walaalihiin hadday waashaan oo garan waayaan sidiina, idinkoo intaa in leeg haysta dowlad noqda aanu garan weynay oo waa isku fulantii garan weynay oo garan weynay, isku duubnaada intiina meel wada degan, dad kale dhulkooda waa maangeliya oo aanu mar Laalush ku bixinayn oo baad ku bixinayn oo ilaalin ku bixinayn wax ixtiraaf la yaaho. Walaalnimo cudurdaara, dagaal lagama aha, idimana nabcin. Ciise intaasaan leeyahay, noo cudurdaara, dagaal idinkuma wadno. Ictiraafkaa nalaga raacay baana gumaynayay iyo Somaliland burburkeeda. Midna anigu waan aaminsanay ka duwan dadka oo Ilaahay ogol yahay. Ilaahay dhulka wuxuu yidhi, Ilaahay dhulka weyna siiyey, bini aadamka o dhan buu ku filan yahay buu Ilaahay dhulku. Ilaahay dhulkiisa iyo dadkiisu ma kala bataan, wuu isku jaangooyey nolosha. Dhulku wuu inaga badan yahay, nin walbana Ilaahay meel buu ku beeray. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha iyaga ka yahay, waxaan leenahay madaxweyne, Laascaanood Somaliland bay way diideen, waynu la dagaalanay, waa ka soo baxay. Boorami taladaan ku siinaya waxaa weeye, militariga ka soo saar, waabad ka soo saarto, amar baad bixisa, ilaa boolis waxba ha ka qayban meesha Boorama la yidhaho. Ree Boorame nimankaa yaqaane Subeer Awal baynu u diraynaa, ama nabad bay ka keenayaan ama way naga tegayaan. Hadday ahaan waa goona yidhaahdaba Samaroon intay leekayd dal iyo dabadba waa ka qaylinaya, waa nala xasuuqay, Somaliland ma jirto, waxaynu dhoowdhoobayna cidlaa lagu tuuro. Waa ogtii inama rabaana way naga tageen. War iyo inaan la dagaalamin oo dhiig faraha lagu gelin. Intaad madaxweyne xukunka hayso qof dulmi ha ku dilin. Saylac iyo Ciise haddii aynu inagu amarkeenni buuggii ku joojino nidhi waa joojin, oo intaasi ugu hiilinaynay walaalaheen Samaroon, oo caddayn karina aan ahay oo odhan karin aan ahay walaa meeshan Saylac la yidhaaho way idinla nimankaas waa ka degaan oo waa nimankii lahaa oo buggooda way ku qabsanayaan. Haddii Isaaq odhan kari waaye, innagoo ilaalinayna qalbi ilaalinta walaalaheen oo runta u sheegi kari weyne, hadday walaalaheen inala garan waayeen, waa inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala hiilin mayno. Ciisoo waa noo dagaalanteen markaanu faqashta is haynay, xeebtaa idinkaa noogu hiiliyey, abaal baa nagu leedihiin, waa noo dagaalanteen. Qarannimo iyo Somaliland baanu Samaroon idinka raacan intii dhacday, laakiin xabad idinkaga raac mayno. Aragtidan madaxweynahaasina waxa weeye, wallaahi bilaahi midh un baan doonaya laga qoro. Saylac waynu ku jabaynaa, waa ku rogmanaynaa, Somaliland way ku baaysaa, waa lagaga adkaanayaa, waa gardaro. Tabtii Laascaanood bay noqon, reer maalin walba la baacsado, afar qof baacsadaa bay noqon lahayd gardarro dadka ku dooran. Saylac innaga dagaala noogama yaal, labadaa reer odaynimaynu ku dhex gelaynaa, hadday diidaanna way soo kala baxaya, faraha laga qaadaya. Waa aragtidayda. Isaaq haddii aynu Dhulbahanto weyno, haddaynu Samaroon weyno, miynaan noolaan karin? Mid quraan idin siinaya, dagaal waa muqadas inuu dhaco, laakiin dagaal gardarraahi inuu dhaco inaynu ka dagaalano baa muhiima, oo Ilaahayna la dagaalamo. Ilaahay muxuu inagula dagaalamayaa? Gardarrada. Ninna degaankiisa ku dooran mayno. Marka laakiin Samaroon iyo Ciise haddii ay degaamada Sacad Muuse ugu kooneeyey xuduudka leeyihiin soo galaan, waa kugu jihaad inaynu wax iska celino. Samaroon halkaasaynu ku kala ahaanaynaa intay nabadii noola imanayso, waynu wax kala qoranayno, heshiis dambe ku kala nabdayno. Maalin kasta meel la wada leeyahay Somaliland, waxa laale wixii dabadda joogaana ka soo horjeedaan Somaliland, runtana la sheegi kari laayahay, la caddayn kari laayahay. War annaga na soo caaya, annagaa badheedhnay. Samaroon Somaliland intay ka heshay weligeed kama helin. Xamarra wasiir ku-xigeen bay ka lahayd, maantana waa reerkaa dhan ee Isaaq la gorgortamaya. Nabsiba wuu soo qaban dadka. Waxaa le dagaal ha laga baaqso, dagaal ha laga baaqso. Markhaatiga Ilaahay dee way ga daba furi doonaan Sacad Muuse. Saylac in Ciise leeya Ilaahayna waagiyo, ummaddiisuna ogta. In Samaroon tiri buug kuma qabsan kartaana Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna waa ogta. Wixii ka soo bixi doonana Ilaahay waa ogyahay. Innaga iyaynaan ku dhex dhiban. Madaxweyne, Si wacan baad yeeshay, waa kugu hambalyeynaya nabaddaad ka shaqaysay. Halkaa haynagaga joogto, iyaynaan u kala hiilin labadaa reer. War islaaya maroon idin kaale meeshiina ciidamadii laydinka soo saar. Tii Laascaanood ka dhacday baa ka wataa idin haysataa, xakamayn kari laadihiin. Haddaad maanta iyo berri badbaadin kari weydeen Boorame, idin weerari mayno, idin soo doonan mayno. Isaaqna waxaan leeyahay, shalayto haddii Laascaanood laynagaga qoslayo, qole ku qoslaysay, kuwan kale Habara wale degaankeedana maanta ay ka bilaabato, idilan baa qoslaysaan. Madaxweyne la maagayaan arkaya oo inagii dhexdeena ka jawaabayaan arkayna. War waxaynu ku adkaan karaynaa, dad iskaga celin karaynaa ama cid kula heshiin karaynaa midnimo iyo isku duubni. Somaliland waa laga rawaxay, innaga isku hadhnay. Inagu haddaynu wada noolaano, nin walba waynu ka adagna.